Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Itoobiya oo burbur cagaha ama wadadii burburka cagta saartay, sababaha loogu nisbeeyey in ay burburtay Itoobiya oo aan idinka hayno xog rasmi ah. Ciidamo aad u fara badan ayaa waxay kusii qulqulayaan deegaanka Walqayta iyo Raaya, iyadoo xoogaga Faano iyo weliba maleeshiyaadka deegaankaas ay dagaalo xoogan kala hortageen. Maxaad kala socotaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, xaaladaha kasoo cusboonaaday ee dhiilada leh ee indhawaalaba ka taagnaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhanka iyada? Inka badan 20,000 ku dhowaad oo ciidamada makalakayaaga ayaa la tilmaamayaa inay hubka iyo weliba dareeska bixiyeen, taasi oo ah ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya inaysan ka mid ahaan karin, aan idhaahde waxa ay ugu yeedheen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal kula jiro dhanka mucaaradka, dhanka kalena habeenkii xalay ahaa fariin calaacala ka soo diray dhanka iyo Muqdisho, waynu ku qada dhigi doonaa laftigeeda. Wararka iyo qodobo kale oo ku saabsan deegaanka Amxaarada oo dhakhaatiir aad u fara badan ay Itoobiya ku leysa ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Ee bal soo dhawow ninka lagu magacaabo Doctor Shido.
Waa dhowaa saaxiib.
Kulley waa la kala fadhiyaa baa laleeyahay, inkastoo ciidamo fara badan meeshii lagu sii daadguraynayo waa galbeedka gobolka City. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaaladdu weli way cakiran tahay, waa xaalad colaadeed. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tallaabo dheeraada qaadaysa oo lagu doonayo inay gebi ahaanba maleeshiyaadka Canfarta ee isku urursanaya galbeedka City in xididada loo siibo, gebi ahaana dhulkaasi gacanta Soomaaliyeed lagu soo celiyo, ayadoo go-aanka ay qaadatay dowladda deegaanka Soomaalidu aad moodid inuu yahay go-aan geesinimo leh iyo go-aan maaragtay kalsooni badan haysta. Tallaabada ay deegaanka Soomaalidu qaadeen mid la filaya ma ahayn, mid dadka Soomaaliyeedna waayadan ugu dambeeyay ay ku fikirayeen ma ahayn. Marka tallaabada ay dowladda deegaanka Soomaalidu qaadayso waa mid ka turjumaysa xaaladda dhabta ee dalka Itoobiya uu ku sugan yahay iyo sida dowladda federaalka ay meesha usii banaynaysa iyo kala cararka siyaasadeed iyo sida ayna dowladdu ayna awood ugu lahayn inay hadda ay farageliso maamul goboleed ama ay ku mashquusho sidii maaragtay laba foodes daray lagu kala celin lahaa. Marka waxaad moodaa, Faragodow, dalka Itoobiya xaaladiisu horta galbeedka City xaaladda dalka Itoobiya ayuu la socdaa, xaaladda dalka Itoobiya ayuu la socdaa. Deegaanka Soomaalida xaaladda dalka Itoobiya ayay la socotaa. Dalka dhan wuu burburaya, dalka dhan wuu burburayaa.
Itoobiya kala socotaa.
Itoobiya kala socota. Deegaanka Soomaaliduna way kusoo neefsatay, Itoobiya kusoo neefsatay, suntii dalka ka jirtay ayaa kusoo neefsatay. Arrintaasi waxay ku cadaynaysaa markaad arkayso Axmaaro iyo Tigray dagaalamaya, Oromo oo iyada dhex dagaalamaysa, Benishangul Gumus iyo qolyihii koonfurta Itoobiya oo dhan oo qoryihii laiskugu dhiibay, dowladdii Itoobiya oo maaragtay iyaduna dagaal wada, meel ay u wada lama garanayo. Dagaal waxay wadaa ka dhan ah wax Mafaano loogu magacdaray iyo OLA oo labadiiba laga guuleysan layahay yaa wadaa. Waxaa arkayay ciidamo Etoobiyaan oo ayagu kala shikiyo is rasaaseeyey oo fooda iska maleegay, dhaawacyo badanna isu geystay, dhimashana isu geystay. Laakiin galbeedka City dowladda deegaanka Soomaalida ciidamo aad u tiro badan waxaa jiray maalnimadii shalay tababar loo soo xidhay. Weliba waa ciidan la qabyaaladeeyey buu ahaa. Ciidanka markaas saa u fiiriyey iyo sida xogta rasmiga dadkii goobjoogayaasha ay noo sheegeen, ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamo laga soo kala ururiyey gobolla aan ciidamada laga qori jirin oo ku yaraayeen ciidamadooda ayaa ciidamadaas laga soo qoray, sida gobolka Daawa, Liibaan iyo gobollo kaleete ayaa ciidamadaas laga keenay. Burqod baa lagu soo xareeyey. Dhammaantood markay warbaahinta wareysanayso wax yar baa af Soomaali ka garanay dhammaantood. Xageed ka timaadeen marka la dhaho, Daawo iyo Liibaan iyo Nagayli meeshaas kuu sheeganaya.
Iyo Shinile.
Yuu kuu sheeganaya haa. Wuxuu ku leeyahay 3 bilood baa tababarkana lagu soo gebagabeeyey. Liyu Boolis aan ku biiraynaa. Liyu Boolis Dabka ku biiraynaa.
Dabka la rabaa in lagu shubo.
Waxaana noola wadaa galbeedka City.
Totally.
Totally galbeedka City noola wadaa. Waxaan malan galbeedka City af Soomaali bay baratee, rag af Soomaali ka tegin la geyn doona oo birta calashada, ma fahante? Marka baashu ay dhaafsay geeska qabada dhaafsay, ma fahante? Marka ciidamada aan af Soomaali garanayn waa la gurayaa, furinta la geenaya, ma fahante? Ayaga Axmaarada la isku horgeyn, Itoobiyaanka waxay ku wada hadlaan ma arkayna.
Ma fahanti?
Oo isla bujabujaadhi.
Sanka bay iska gelinayaan.
Hey.
Ma fahanti? Marka galbeedka City howlo culus ayaa ka socda, dhufays baana laiskugu jiraa.
Hey.
Canfartina intaa inaga ay samaynaysaa.
Hey.
Canfartan waxaan arkay waxay soo dagaalgelisay kuwa Axmaari mooyaan, hataa af Axmaari aan ku hadlayn. Axmaari bas ku hadlay, ma Axmaar ba, ma Tigray ba, ma Orom ba, lama garanayo.
Hey, waa un Ethiopian.
Ethiopian way madax adag.
Murqa kuusan.
Murqa kuusan.
Hey.
Oo lale waa Canfari asna ayaa la soo geliyey.
Hey. Hey.
Marka waxaan mayn dagaalka waqooyi ka dhaca ku ka culus in labada qola dhex mari doono. Abiina uu ku raaxaysanaya loo ogow. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaa la yidhi dagaal galbeedka City kabsuu ugu farxay lama tirin karaa leeyahay.
Hey.
Sida ugu farxay.
Dantuule.
Wuxuu yidhi in la kala haran lama rabo Ethiopia, in lasku riiqmaa la rabaa, lasku riiqmo oo lagu kala baxo wadanka.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Laba laba laysu qabsado.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Ayaa la rabaa. Canfartu waxay soo kaxaysanaysaa calool shaqaystayaal, kuwa wadankooda kusoo fashilmay iyo deegaanadooda xoreyn waaye.
Hey.
Axmaara deegaankooda Tigray uga soo cararay ayaa Canfarta mishaar soo doonatay.
Iyo Oromo.
Iyo Oromo yaa soo dagaalgalaysa.
Hey. Hey.
Canfartii Eritrea iyo Jabuuti ka timid yaa soo dagaalgalaysa.
Hey.
Marka galbeedka City saadaashu hadda waxay leedahay dagaalka dhici doona. Horta hadda roobasha lasu mari leeyahay oo roob baa dhulkiisa ugu da'ay, dhiiqada iyo gaadiidka dhuma taay rogila oo Cabdibilihii uu dhaqaaqi lahay dhashikaa waday meel madax kula wada jiraa, biyuu dhex fadhiyaa. Ciidamaduna shiraac maxay wada qabaan? Shiraac. Nin walba shiraac baa loo tolay, qoriga afkiisa shiraac iyo indhihiisa bisa la arkaya.
Hey.
Hawshu aad bay u adag tahay.
Roobku ma qushta ku haya?
Roobku maa qushta ku haya.
Waa gartay.
Laakiin go'aan waxaa la gaaray in la kala baxo ama in lagu ama inay Canfartu ku nasato meesha maxay ahayd?
Hey. Erer Gota.
Erer Gota inay ku nasato oo Soomaalida hooye aabbaha maaragtay ka dhacdo oo raggii halkaa kasoo wada Jigjiga ku nastaan.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Iyo in Samaara lagu nasto oo la dhaho Canfari ay dhahdo Soomaali dhumaan soo warta dhulkan ay qabsatay.
Hey.
Labadaa mid unbay tegi.
Hey.
Hawshuna aad bay u adag tahay. Galbeedka City hadda waxaa jooga fanaaniintii, ganacsato la ururiyey oo galbeedka Cityna geel kale laga ururiyay, asna halkaa lagu qalayaa hadda.
Cool.
Waxaa loo qalayaa wiilasha mujaahidiinta ah ee naftooda horaya ayaa loo qala.
Hey.
Waxaa la hilibkan waa hilibka ugu dambeeyay cunto.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Hilibkan waa laftii kugu dambeysay.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Howlo culus baa halkaa ka socda.
Laakiin horta dad badan oo dowlad deegaanka u dhashay oo inkastoo ay leeyihiin in ma garanaysaa laga hortago nimankaasi Danaakirada, haddana qaar badan ba waxay leeyihiin Liyu Boolisku laftooda khayr ma qabaan.
Canfarta. Liyu Boolis Horta Liyu Boolis Liyu Boolis horta naxariis ma qabaan.
oo waa kuwii naxaansuuqay bay leeyihiin. 10-ka sano, hey. Hay.
Wixii loo aasaasay naxariis ma ahayn.
Hay.
Liyu Boolis aasaaskooda hore wuxuu ahaa dadkooda inay laayaan.
Hay.
Deegaan inay difaacaan looma aasaasin.
Hay.
Inay Etoobiyaan deegaan ka celiyaanna looma aasaasin.
Waa walaashii hooyadiina inuu kufsado.
Wakaas wixii hore loo aasaasay waxay ahayd walaalkaa dil yay ahayd, walaashaana kufso ayay ahayd.
Hey. Hey.
Dee tii markay soo dhammaysteen raggii waa raggii afka dhiig ku leh, way malabsanayaan, meel loo jiheeyaa la rabaa.
Hey. Hey.
Dee waa in Canfarta iyo dadka xuduudaha ee la dhaho magac ciidan ayagoo loo adeegsanayo socda waa in la dhaho. Laakiin Etoobiya waxay tiri maalinka aan fashilannay waa maalinka Liyu Boolis barnaamijkii sameeyey. Waa xataa Tigraygii sameeyey ayaa shallaytooda oo yidhi maalinkan waan ku khaldanay.
Hay.
Aas-aaska Liyu Boolis waa ma ku khaldanay dheh gebigoodaba.
Hey. Ciidan intaa leeg waan Soomaali u samaynay.
Haa, mee wadda hadda lagaga laabto ama qoryaha laga dhiga la garanaya lagaga dhigo. Haddana mogtay dhalinyaradan haddii mar intii ciidan laga dhigo oo reerahooda ay kasoo hordhoobaan, shaqadii aan ciidannimada ahayn ee baadiyaha uu iskaga noola geeliisii iyo qaadkiisa uu iska beeranayay uu ka soo baxo, ciidannimadii la qabsaday inuu ku noolaado mar dambe noolaan karo. Inuu isbaara dhigtay iyo inuu qori inuu maaragtay askari ahaado labadaba wax u dhexey male. Marka waxay ka shalaytay kumanaankan dhalinyarada ah ee askarinimada ay wax ku bareen ee reerahooda dib ugu noqon karin, ee haddii la fasaxana isbaara kasii daran ka daro dib dhala dhacayso, hadduu askariga ahaadana cadow kugu ah yay diidan yihiin. Marka Liyu Boolis ayagu horta khayr ma qabaan. Canfariga uu dilayo iyo Soomaaliga ugu naxariis daray.
Waa saas.
Sida dhabta ah waay.
Waa kii gabadha shishe ku
Maanta yaa dhaha Doollo ka howlgala, maleeshiyaad baa ku dhumanaya, gabadha ariga la joogta, wiilka geeljiraha waa la marin.
Cagta mar.
Cagt weliba sida Canfariga loo dilay ka daran buu dilayaan. Waa si dhaanta ma adee.
Hey.
Waa wax aad moodin inay qalaaqal hoosta laga soo wada qaaday.
Waa gartay. Dadku inta badan dad badan oo waxaa jirta Dad badan oo Dad badan oo dhiiggacabnimada iyo sandareeradoodaas ku taageersanaa baa jira, laakiin waa khayrbalooyine.
Taageersanna way jiraan ogaada. Dhiigooda iyo cabnimada ku taageer.
Mar hadday khayrbalooyin yihiin, khayrbalooyinkaa kale Canfarta in lagu wajaho ay maaragtay isku dhamaadaan.
inay kuwa un lagu wajaha fiican. Horta wadaniid lama bari madee.
Inay isku dhamaadaan baa fiican. Marka waa khayrbalooyin kale iyagana. Etoobiya wax badan baa nidhi way burburaysaa, laakiin hadda inayna ka kacaynin baan u malay.
Hadda way dhimatay.
Haddii mogtahay haddii kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo haddii lagaa qabto ama madaxa maskaxda waa dhibaata mogtahay cudurku qof kaga dhaco.
Firaq, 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 firaq.
Hadda wadnihii buu kaga dhacay baa layidhi.
Ethiopia.
Etoobiya.
Wadnima kaga xanuunka dili lahaa.
Xanuunka dil lahaa wadnuhu kaga dhacay.
Hay.
20,000 oo adubul ciidamo ahoo ciidamada militariga oo hubkii dariskii dhigay, bal adu ka war.
Way tahriibayaan.
Haye.
Soomaalidu soo tahriibayaan.
Haye.
Waa la soo dhaweyn.
Maxay ciidankaas u sheegeen?
Ciidanka Etoobiya horta ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ayay siyaasadda ka wareertay.
Ko.
Inuu bini'aadmi jiro, bini'aadmigu asagoo kaleeta yahay ma aaminsano ra-iisul wasaaruhu.
Haye.
Askarta Etoobiya wuxuu ka aaminsan yahay wax xawayaaniin ah oo gaajaysan oo meel fadhiya oo lasoo wariyo, qori lagu raray, meesha loo kaxin yeelayo ayuu malaynaya. Laakiin askarta Etoobiya waxbay fahmeen, wax ayay fahmeen.
TikTok iyo Facebook ba galaan adduunka.
Miidhi bay galaan.
Haye.
Dadku waxaa kale inay noolaan karaan askari la'aan.
Haye.
Inuu askarigu yahay nin wadankiisa difaacaya, laakiin raaxiya barwaaqona xuquuqna dadka kala dheer, maadaama isagu difaac qaran ku jiro. Ciidan aan mushaar lahayn oo 6 sano qabaal uu saaran ka hor, dowlad kalena aan dagaal kula jirin, dalkoodina aan difaacayn oo dadkooda bay difaacayaan, dadkooda bay ka difaacayaan dalkii.
Oy laynayaan.
Dalkaaga, dadkaaga baa lagu leeyahay, dalkaaga ka difaaca.
Haye.
Dadkaaga baad layn.
Haye.
Dalkii yaa looga tegay marka?
Haye.
Waad ogeyd gobolka Tigray dagaalkii ka dhacay, 1 malyan oo qof baa dhimatay baa la yidhi oo Etoobiyaan ah. Hadda Tigray maaha dadkaa keliya dhintay, waa Etoobiyaan 1 malyan dhintay. Axmaar buu leeyahay, Orom buu leeyahay, Soomaali buu leeyahay, Canfari buu leeyahay, qabiil kastoo Etoobiya ayaa ku jira halkaa malyan. Tigray waxa u badnaadaan oo dee nimankii dronski iyo bayradaarta lagu garaacay ha ahaadaan, laakiin militariga Etoobiya awe waa meesha uu ku madhay, waa waqooyiga Etoobiya uu ku madhay. Ee waxa la nimankii Tigray ah hawada ay diyaaraduhu uga soo daadinayeen hubka ciidamada Maraykanka hawada uga soo daadinayeen. Sunta wax ka ilmaysiisa maqashay? Sun waxaa jirta, suntu way kala daran tahay. Sunta wax ka ilmaysa, sunta wax dishaa jirta. Sunta wax dishaa loo adeegsaday ciidanka Etoobiya, Tigray waa adeegsaday.
Haye.
Hal maalin baa 100,000 soo dagaalgeliyey.
Haye.
50,000 baa la qabtay, Tigray baa qabtay. Askarta 50,000 qabanaysa ayagu intay leeyihiin waa Tigray bale lama halkii weli wax uu wataa uu 50 ku suuxinayo, qoryaha ka ururinaya. Askar waxaa Etoobiyaan iska wada jiifa oo qoryaha laga suunka laga furay adarki on dagaalamayn, haddana ishan bir markaas uu sooxay, uu sooxay, wixii meesha ka dhacay uu ku sooxay. Sun baa la soo adeegsaday. Waxaa korneelka ka dambeeyey dagaalka gobolka Axmaarada ka socda waa sidii kadaalika, waxbaa socda. Marka
Qoladan waxay diideen baa layidhi 6 sano Abiyo joogaa baa layidhi, lixdii sano dagaal baan ku jiraa, diidna bay dhaheen baa layidhi.
Diidna bay dhaheen.
Haye.
De ciidan waa ciidankaad aragtay la niyo jabiyey.
Haye.
Dhammaan militariga Etoobiya hadda qarka waxay u saaran yihiin. Horta waayadan baa la qarinayay, saraakiil baa waayadan ba baxsanaysa.
Kow.
Kala carab bay ku jiraan saraakiishu.
Haye.
Wax jabhadaha u gala iyo wax dalka dibadiisa u cararay ahayn.
Haye.
Laba saddex nin oo Oromo ah oo ninkan la dhaho Birhanu Jula iyo la dhaho Getachew Gudina iyo taliye kaleete oo noo afhayeenka yahay, intaas Abiy maalinkaas habeen baa wala shiraan, habeen kasta wala shiraan, waxbay jeexjeexaan, sidan aan ku hogaaminaynaa, sidan aan ka yeelaynaa. Ciidankii dalka dhammaa, saraakiisha dalka dhammaa, kuwii qowmiyadaha si gaara loo beegsaday, xabsiyada laga buuxiyey, kuwa qudhaa laga jaray, dalkii dhannaa oo kala carara. Ciidamada Etoobiya waxay fahmeen tani tu rajala inayn ahayn, tani inay wadnuhu go'ay, kala tagtay. Hubkii bay dhigeen, 20,000 baa dirayska furtay. Korneylkiina hadda waa ku beri, hadda ayuu waa ku beri. Etoobiya wadadii burburkeeda cag saartay wakaas.
Waa garanay. Waxaan usoo noqonaynaa ninkan taliyaha ciidamada cirka ee dhaaranaya ee ehelkiisii la laayay. Maxay ahayd yaas ehelkiisii laayay?
Taliyahan horta xogtiisu way soo tartaraysaa, mar marka dambe xogtiisu way soo taraysaa. Waxaa jira ciidamada cirka ee dalka Etoobiya waayadii ugu dambeysay khatar weyn ayay wajahayeen. Khatarta ay wajahayeen waxay ahayd in gobolka Axmaarada dagaalkii ka socday iyo ka Oromiya mar dhexdaa waxaa jira inay dhaheen waddanka xaaladdiisu aad bay u adag tahay, xogta aan helnan wax ku duqeynana xog saxa maa sirdoonka Etoobiya uu bixiyo. Weerarka aan qaadnay inta badan dadka aan wax ku yeelayno waa dadka rayidka ayaa jirtay. Maalinkaasi saraakiil badan oo tallaabo laga qaaday baa jirtay. Kuwa Axmaaro waaweynkan way baxsadeen, faanada u galeen. Kadib taliyahan dee waxa dalku haddana inkaar ku dhacday mugta meesha sidoo hadda inkaar ku waxbaa salag lama maqashay. Waxaan haddii meel loo xagga rabbi ay ka burburayso, cid kastoo wanaag samaysa wanaaggeed ma soo xumaantii baa banaanka imanaysa. Wax kastoo wanaag samaysana waxa lidka oo xumaana lagugu saldhigi oo wanaagaaga burburinaya. Hadda taliyahan waa nin Oroma, sida la sheegay xogta Orom waaye. Dadaal badan buu sameynayay, reerkiisaa loo dabamaray si loogu xumeeyo. Masirdoon Maraykana adeegsaday ma Oromkii gobolkaas ka tirinayay, ninkii Laashimas Adisa ayaa lacagyo dhaqaale sare ku reerkiisii baa gam laga dhigaalay. Waa reerkiisii ninkii dhannaa taliyaha ciidanka cirka, carruurtiisii wiilashiis baa la wada bireeyaa layidhi.
Iyo hooyadii iyo
Wax walba, islaantiisii wax walba unbaa kaara la mariyey. Maxaa loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa oolatii asagii baana garaacay ooladii. Bal adu kala saar, waa kan.
Muxuu sameeyey marka?
Muxuu samayn? Wuu booday marka hore, wuxuu horta xasbaan aadi buu yidhi. Gobolka Oromiyaan aadi.
Markuu tegay meel dhulka dee ay jabhadu ku badan yihiin, laakiin dowladda maamulkeeda, maamulka Oromada uu ka jiro, ayuu Twitter kusoo qoray. Wuxuu yidhi tani kala tagtay, talana ma leh. Haddiiba annagii saraakiisha reerka annaga naloo soo dhigtay oo sida naloo baabiinayo, wax aan kusii shaqeyna ma garanayno. Laba mid bay noqon mid inaan jabhadayno oo maamulkan faasidka si iskaga celin lahaa loo tashto oo dadka Etoobiyaan oo dhamiiska halka iskugu yimaadaan, iyo inaan dalkan iskaga cararo, dal aan rajo lahayn oo nolol oolin aan iska dalkan dhaqaala male, amni male. Siisan dal hadduuna horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo amni lahayn, wax bini'aadmi kuma noolaan kara. Siisa bini'aadmi nabadaas baa yaa wax waa bini'aadmiga. Haddaan intii midna jirin, gurigaagina aadan nabad ku joogi karin, dowladdiina dowlad maaragtay amni iyo nabad ka shaqeynaysa qurigeeda nabad ku saxnaaneen, in la iskaga tagaa fiican. Marka sargaalkaasi wuxuu la hadlay saraakiisha kale, wuxuu yidhi taani aan maray unba idinkan ina sugi. Etoobiya dhan waddadaasay maraysaa, Itoobiyana mid khayr ka soo socdo ma eko. Korneylkan waa askari. Habeenkii saan wararkeena hore ku sheegayba, habeenkii shan jeer buu guuraa, shan jeer buu guuraa.
Hey.
Madaxtooye Tigray ma ka tageen, xero ciidan buu ka dhigay, wuu ka guuray. Waa hore madaxtooye macmalo samaysto oo dhul geedo oo ku dhex taala. Hadda waa artay markay shirayaan golaha amniga qaranka, waxaa lagu shiraa geed hindi dhexdii laha qardeeyi ee kuraas la dhigay.
Hey. Hey.
Waa geed hindi meel ku yaala la garanayn.
Hey.
Madaxtooyada hore laga guuray, tu cusub oo 50 bilyan oo doolar lagu dhisayo ayaa meel Addis Ababa u jirta 200 kilomitr yaa laga dhisaya.
Hey. Hey.
Xaggaas jeclaa.
Hey.
Tii hore waa hore la iskaga guuray.
Hey.
Yaa dhulkii xere military buu ka dhigay. Waa midii hore Tigraygu ay 30-ka sano waddanka kusoo maamulayeen. Marka ninkan habeenkii shan jeer guuraya, meel uu seexdan wax garanaya jirin, ee Burhaano dhulka hoostiisa ee maridu hayo, ile meesha meel iskugu soo galay. Axmaarada waa hore inqilaabid, hadda meel uu degan yahay la garanaya, meel uu degan yahay wax garanaya male. In yaroo Oromo oo loo bixiyey ee Republic Guard baa loo bixiyey yaa ilaalisa.
Hey.
Habeenba meel bay geeyaan.
Iyo arad kiilo meelaha fadhida.
Arad kilo war arad kilo hore lagu kala tegay.
Hey.
Meesha lagu kala guuray.
Hey.
Ma fahanta?
Hey.
Marka meeshii saas waa korneelkan uu fashilmay, sargaalkaana ciidamada wuxuu sheegay inay bahashu ay dhiiqa lagu hala gashay, Itoobiyana xaaladeed aan la saadaalin karin.
Waayahay doctorow, waan kuu soo noqon doonaa, laakiin laba qodob oo yaryar baan kaa dabageynayaa adiga dadweynahaba.
Hay.
Horta ciidamada military oo fara badan waxay galeen deegaanka Walqayti iyo Raaya galeen.
Walqayta. Hay.
Halkaas dagaal bay ka bilaabeen.
Waan gartay.
Tigreegana hadda kahor dagaal ka sii waday.
Hay.
Halka waxaa ku dagaalamaya oo qoryo wata, ciidanka qoriga wataan kuu sheegaya, maleeshiyada Amxaara balkowda, niman Liyu Boolis oo ka amar qaata deegaanka Amxaarada oo ninkii magaciisa muxuu ahaa madaxweynaha ka ahaa?
Ko. Waa laba. Ninkii Arega Kabedhe.
Araga Kabadhe ayay ka amar qaatoon, halkaas ayaguna ayay ku sugan yihiin.
Waan gartay.
Faanadii.
Waa saddex.
Soo saddex ma aha?
Ciidanka dowladda.
Ciidan kaloo qabaa'il maya oo Amxaara leedahay oo ciidan qabaa'il ah oo Abasiiniyan oo ciidan qabaa'il ah oo dharkii cadcadaa qaba. Afartaas waxay ka soo jeedaan dhanka
Gobolka Walqayta ay joogaan.
Dhanka waxay ka soo jeedaan Amxaarada ka soo jeedaan.
Hay.
Waxayna ku wajahan yihiin Walqayta iyo Raaya.
Iyo difaacayaan.
Yay difaacahayaan. Xaggan yaa ka sii jeeda mataqaanaa?
Militariga iyo Tigray.
Militarigii makalakayaga kawdhi.
Ko.
Niman TDF la yidhaahdo militariga qaybtii Ee qaybta Tigreega.
Oo qaybta Tigreega. Haye.
Nimankii Liyu Booliska ah Ee TPLF.
Ee TPLF. Waa saddex.
Kuwa TPLF tii hore iyo saraakiil oo iyagana gaar ah.
Oo iyaguna gees u socda.
Oo iyaguna gees socda. Waa meeqa?
Waa sideed ciidan baa isdagaalaya.
Waa sideed ciidan soo ma?
Ha. Eritrea.
Intaa waxaa sii dheer Eritrea gantaalada kuwa culus iyo kuwa fudud iyo kuwa dhexe iyo kuwa ridada dheer ayadana wadata.
Dhammaan ku hubaysan.
Dhammaan kuwa haysa.
War meeshan dheelkeedaa jabee. Kuwa wuxuu dhihi jiray habaarka ONLF maalinku soo bixi doono dhowaa. Maalinku soo bixi doono dhowaa.
Marka bahashii ila dadku Ethiopia kama horaan moogtahay. Hadda waxay dhahaan salasa sidismato waxay dhahaan 360 warbaahintan ay dhahaan Amxaaradu ku kala warqaadato. Markaad dhagaysato waxa weeyaan waad yaabiba dee.
Haye. Waan gar meesha lagu kala tegay.
Meesha waa lagu kala tegay.
Haye.
Meeshu waxa weeyaan Ethiopia ma arki jirin mid wuxuu dhihi jiray qol madow bay ku dagaalamaysaa.
Ethiopia.
Ethiopia.
Haye.
Qol madow ay ku dagaalamaysaa.
ay ku dagaalamaysaa. Haye.
Adu dad uun la yidhi qol madow isku dhex feedha maxaad malay hiq hiqdoba ka soo baxaysa.
Walaa waa dhibaato. Rag badan buu dhiigu ka qubanaya.
Rag madow dhiig ka qubanaya.
Haye, Ethiopia dhiigaa qubanaya.
Baashi.
Meel madow dhiiga ku qubanaya.
Haa.
Haye.
Warbaahintan marka hadda lagu magacaabo Silisaa Sosmato horta wax lala yaabay Ayay tabinaysaa.
Ayay tabinaysaa. Haye.
Oo khadhaadhka iyo Ethiopia burburkeeda iyo balaayada iyo wax ka soo baxaya hadda hor waa maxay?
Haye.
Oo intaas kaga gudbaynaa.
Haye.
Wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud aha Khudbad buu ujeediyay baa layidhi.
Hay.
Mucaaradka iyana ku shirin buuri Kenya iyo Etoobiya iyo meelaha iyana ku shirin.
Ha.
Xagga kale ee wuxunbuu wadaa baa layidhi.
Ha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi asagaa ugu sarreeya dowladda, asagaana ugu Isagana ku dhamaataa.
Isagana ku dhamaataa. Hay.
Wadaadkii Xamsaha waagii hore loogu yeeri jiray xarikajarka laamiyaraha iyo meelaha loogu yeeri jiray, hadda way ka daayeen marmala qolyihii reer koonfureedku.
Maxay u bixiyeen?
Haddee mid kale asagiiba ayaa xadhe wuxuu xarig ka jaraba ma jirto.
Xarika jarkina waa laga jooji.
Hay.
Xarika jarka waa laga jooji.
Iyo qolyaha dariiqooyin karaa ayagana sanad guuradiisa way ka Ko.
Hadda baryahan gurigiisu ku egyahay. Gurigiis saa golaha wasiirada u tegey.
Ko.
Go'aanada wuxuu ku dhawaaqaa aan shaqaynayn, go'aanada aan shaqaynayn ayuu ku dhawaaqaa. Saaka khamiis bay ahayd. Waa kii golaha wasiirada iskugu yeedhay. Waraaq loo soo dhiibay xafiiska Xasan Sheekh ka soo baxday ayaa la yidhi ka hor akhri golaha wasiirada.
Ko.
Maxay tahay? Anuu Nairobi ma soo Xasan hadaan.
Waa ko.
Axmed iyo Deni waxay u sheegtaa inayna shir qaban karin.
Ko.
Shir ma qaban kartaan.
Garta.
Anaa waddanka madaxweyne ka ah.
Garta.
Anaga ka bilaabataa iguna dhammaataa.
Xasan Sheekh baa dhihi.
Xasan Sheekhaa dhahaya. Haddaad ku qabataan Kenya ka jaranta. Kenya ay ka jaranta. Dalkan anaa ka taliya. Inigu soo gal guryihiin iyo xaafadiin tagi meeshaad ka talinayseen. Laakiin wax shir oo dal dibadda aan iskugu imanayno ballantiinu ka baxay caddaynaysaa. Laakiin waxay leeyahay ballan muuna ka bixine. Waa kii habeennimadii xalay waraaqda soo tuuray.
Kow haddana.
Calaa habeenkii hore waraaqda soo tuuray.
Kow.
Calaacalku uu ka baxayo. Dhahaya maalinkaan halka qabtay. Halkaasaan ka bilaabay. Halkaasay ku go'day oo dabku kaga dhammaaday. Tukalaan halkaa ka bilaabay. Halkaas buu xariggii kaga fakaday. Hadda halkaasay taagan tahay. Tala ayay yeeli mahayoy qajajajacan soconin ayuu soo tuuray calaacalka ka baxay dadka ilaa dhan baa yaabay. Waxaan madaxweyne maay dhahay. Hadalka noocan qoraya. Marka waxay kugu caddaynaysaa nimankii Nairobi joogay.
Xasan Sheekh Maxamuud gar iyo gurba wuxuunbuu dhaqaajinayaa.
Waxbuu dhaqaajinayaa.
Laba faras oo kala gedisan, midna musuq iyo dowladdiisa dowlad xumo tahay, midna uu leeyahay horumar baa dadka gaarsiinaya, iyo laba Isku garab caydhinaya.
Isku garab caydhinaya.
Xamza isagu waxaa la tilmaamayaa koronto xagga korontada iyo waxbuu u yar wareegay meel.
Xamse.
Beeka iyo
Xamse horta Xamse niyahow anu meel aan ku sheego garan maayo. Ra'iisul wasaare meel aan ku sheego iyo meel uu ra'iisul wasaare ka yahay garan maayo. Ma madrasadii ku laabtay? Tii maxay u dhigi jirtay simad maya?
Simataa.
Miyuu ku laabtay? Ma laba shaqaa la iskugu dhigayo simadna wuu dhigaa, maalinka loo baahana waa loo yeedhaa. Aan wax aan ku macneeyo Xamse garan maayo. Dalku waa ra'iisul wasaare u baahan yahay.
Hay, adwar baa kuu sheegaya. Horta ra'iisul wasaaraha taageeradiisa meesha ugu badan gobollada ayaa aadka loogu taageersay mataqaana?
Muqdisho weer.
Waa koonfurta wey.
Koonfurta gobollada isma raacsana, kala saar koonfurta isma saarne.
Koonfurtu hadda meel baa madax u ah.
Muqdisho waa dee.
Waa Muqdisho. Reer koonfureedku haddaad Xamse Cabdibarre wax ka sheegto way ku dili.
Dantay ku qabtay kuwa tarmaad garan.
Sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay inuu canjeeradiisa soo dhaafin, inuu xaafadiisa soo dhaafin. Wakaas xaafadiisa intuu caruurtiisa u xirto, mushaarka beelka halka ka qaadan la dhaho. Waddanku waa 4.5. Waddanku waa qabiil. Shaqadiisu garan waay. Shaqadiisa ma garanaya. Waa ina Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse waa ina Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahantay? Annagu dee ina Xasan Sheekh Maxamuud xil maana u dhiban. Annagu nin 4.5 kiina xil u dhiban. Dee hadday magacii ninkii ay noo keeneen, hadday nin kale noo hosgeliyeen, aan noo sheegaan ninkan ayaa raadina meeshu jireen, ninka xilka noo haya.
Haddii waa Xamse.
Ma aha.
Xamse ma la yaqaan.
Xamse ma koobi baa meesha jooga. Nin kale la soo geliyay. Asagii baa intii la geeyey baa Britinka laga soo bixiyey yaa photocopy naloo soo dhigay meesha. Nin Xasan Sheekh Maxamuud photocopy laga soo dhex saaray. Wakaas sawirka Xamsena oo lagu sameeyey.
Waa garta.
Wakaas anagu Xamse raadinayna weli baad goob baan ku jiraa. Wakaas ra'iisul wasaare Soomaaliya wallahi meel waa.
Ra'iisul wasaare waxaa la leeyahay si fiican buu shaqeeyaa, waxa weeye si fiican buu kala wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud Ismail khilaafan muddadaas waa guul la gaadhay baa layidhi.
Ma jirto.
Wax balaan ba ammaan.
Waxba kama jiro. Wax Xamse nin ammaanaya haddaad ii keento shardi baan bixinayaa. Xamse meel u jaaniya cirib dhigay habeenkii magacaaba lagu dibsanay. Wakaas waan baadagoob baan ku jiraa. Waddanku ra'iisul wasaare male, waddanku madaxweynuu leeyahay. Asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Dalkii Soomaaliyana xaaladiisa Soomaaliya 91 hadii bay ku laaban iga qor wakaas.
Sheekaa kugu daraya. Waxaa la yidhi nin mataqaana la yidhaahdo Jaamac Galan.
Waan garan Jaamac Galan, saaxiibka waa ninka aad baan u wada shaqeynaa.
Ninka aad wada shaqaysada saaxiibka tihiin yaa waxaa la yidhi waxaa la damcay in tigir loo soo diro.
Jaamaca loo soo diray.
Jaamac baa loo soo diraya.
Haye, xaggee looga soo diray?
Xafiiska ra'iisul wasaaraha la yidhi waa lagaga soo diri.
Haye.
Intaan la soo dirin horta wuu ammaanahay Jaamac baa aad u ammaanay.
Haye.
Jaamac markuu aad u ammaanay yuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa marla arag buur.
Wasaare baa dhahaya.
Maya.
Jaamac baa dhahaya.
Jaamac baa dhahaya.
Haye.
Jaamac wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu Waa mar la arag.
Waa mar la arag. Haye.
Way dhegaystaan mogta.
Haye, way dhegeysta qolada wax maayaan.
Haa.
Haye.
Way dhegaystaan.
Haye.
Way daawadaan.
Haye.
Qoladii Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa yidhi, mudan ra'iisul wasaare, ninkii si fiican buu Iyo aad buu xafiiska ra'iisul wasaaraha oola shaqaynaya.
Muxuu amaanay? Haye.
Marka Waa inaan marti qaadno, tigir u diro.
waa inaan farbarti qaadno. Haye.
Waa yahay baa layidhi.
Haye.
Ayadoo qabanqaadidii si la wado iyo habeenka dambe soo fadhiista Jaamac soo fadhiisanaya, wuxunbaa istus.
Isaga ma loo sheegay tigidh loo soo wado?
Looma sheegin, laakiin markaa qorshii baa socda.
Way Halleeyeen.
Qorshii baa socda.
Haye, wala soo xiriir lahayn.
Isaguna ma oga marka, laakiin qorshe xidhiidhkii lala xidhiidho oo lagu marti qaada meesha waxooguu loo dhiibo Ayaa socotay baa layidhi.
Yaa socday. Hay.
Waa siduu warku nagu soo gaadhay.
Haye.
Ayadoo hawshii socoto unbuu Jaamac wuxuu arkay, wuxuu yidhi nin baa laga sheegay markaan aamusuba ay sarar wataan arkay.
Jaamac qayliga maarka dowladda haysto.
Unbaa Jaamac wuxuu arkay Xamsi iyo Xasan hawshii adugu hawl u bogi waayan buu arkay.
Hay.
Habeenkiibu la fuulay marka.
Haye.
Intuu soo fadhiistay yuu saddex muuqaaloo deg dega yuu ka soo saaray.
Ka saaray. Tigidhkii la kansal.
Ninkii tigidkiisii iyo soo dhaweyntii iyo wixii mudane waxay dhaheen ra'iisul wasaare ninkii dib uu noogu biyo keenaye hawshiis waan ka noqonay.
Waan gar. Ninkii anaguna diiday.
Wuuna diiday.
Karbaash baa laga bilaabay.
Haa, karbaash halka ka bilaabay.
Haye.
Hadda marka qoladan ma garanaysaa, inkastoon arkaynay fariimo fara badan oo soo dhacahaya oo Villa Soomaaliya meelo badan ka soo dhacahaya oo laleeyahay niyo bal doctoorku waxa fiicnaan lahaa inuu wax xaqiiqsado, saasay leeyihiin, oo bal horta Soomaaliya soo booqdo oo Muqdisho soo booqdo oo bal xafiisyada marmaro yaa fiicnaan lahayd bay leeyihiin. Marka ma laga yaabo laftigaada in lagu soo diro tigiro laftigaada aad iska beeldaraysa? Ma laga yaabo?
Ana tigid kasta hadday soo diraan ma tegayo horta inta Xamse meesha joogo. Anigu Xamsiyaan meesha geysanay haddaan arkay waa laga yaaba inaan tago, laakiin Xamsahan aan koobiga meesha jooga aan Xamsahan nagi ahayn uma socono. Waa inaan aragno ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya horta. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya meesha ay geeyeen nimankan meesha degan, nimankan Xasan Sheekh Maxamuud Harina ka taagan meesha geeyeen horta waa inay sheegaan. Waa inay xuquuqdii 4.5-ka magteeda waa inay bixiyaan. 2 sano iyo waxbuu ra'iisul wasaaruhu magacaaban yahay.
Ko.
Mag baa maqan. Mag yaa loo baahan yahay. Dee nin magti masaga mataanada tii kalaan gelbinaa. Tii hore aan meelaan ku sheegna laanahay. Marka magtii xuquuqdii 4.5-kii sharcigii la dumiyey iyo dowladnimadanadii iyo meesha waxaan miisaankan ku lahayn waa in naloo raadiyo. Laakiin macalinkan meesha jooga ee ku magacaaban annaga u tegi mayno, martiqaadkiisana uma baahan, umana soconno. Asaga Xasanna way baxayaan. Okaas.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqadaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa aniyo doctorkuba sidaa iyo nabadgelyo.